Waayahay, ka garnaqid iyo wada xaajood iyo wada hadal baa soo hadal qaaday, arrin wanaagsan ah. Waraysigii kan ka horreeyay halkan aan kaaga qaaday waxa uu dhaliyey buuq iyo sawaxan aan noociisoo kale la arag waayahan. Beesha Abgaal Cismaan waxa ay kaa tabanaysaa gaf xad dhaaf ah, waana loo gafay ayay yidhaahdeen. Qaar badan oo ila soo xiriiray waxay leeyihiin siyaasiyiinteena haddii wax laga sheego dhib kuma qabno, laakiin beeshan faca weyn ee sharfan ee dhaqankoodii iyo duubabkoodii iyo jiritaankooda in la weeraro ama si khalada looga hadlo nama qabato. Ee Boqor Cismaanow, ka garnaq. Qaarkoodna aniga laftigay eedeynayaan, waxay leeyihiin adigaa waxaan suurto geliyey oo laftigayga waa igu dhegan yihiin, wayna igu dhegi karaan, garna way u leeyihiin. Adigu dhinacaagii, qeybtaadii, shacabkaas ka gadooday arrintaas Soomaaliyeed raaligelin ma ka siinaysaa iyo duubabkoodaba waxaad ka tiri halkan?
Waxaan doonaya inaan kuu sheego, anagu labadaba si baanu isu diliyey, xisbigooda iyo dowladdooda.
Laakiin labadooda ayaa kula qaldan, ilaan haddii raggu isqabtaan garto labada marte.
Garta markaad oday tahay, marka lagu dhiibto naloo garna, lay dhiibto layada garnaq, xogaalnimaan ku garniqi lahaa, cidaan dhegeystaan ku garniqi lahaa. Gar aan lagu dhiibanna ciidana ma akhrido, dhaqanka Soomaalidana maaha.
Laakiin fikirkaaga shakhsigaan ku weydiiyey.
Fikirkayga shakhsiga ah, gardarada waxaan ka doorbidayaa in la heshiiyo iyo inaan isu celcelino, oo anigu waxaan odaynimaa ku darsan ku dar. Garta hadday ii dhiibtaanna waan u kala sheegi.
Waa gartay odaytinimada iyo waxa adigu jeceshahay, laakiin waxaa jeceshahay kuma weydiin. Fikirkaaga labadan oday ee ishaya keebaa kula khaldan?
Fikirkayga sax iyo khalad inaan kuu sheegaa dow maaha.
Maxaa sheegi lahada?
Khilaafkoodu wuxuu daaran yahay waa taladii xisbigaa la isku haystaa, wax kaloo uu daaran yahay maaha. Xisbiga Kulmiyana markii u horreysay la isku khilaafay maaha, laakiin mar walba way dhamaysan jireen. Anu Maxamed iyo Muuse iyo odayaasha xisbiga Kulmiyaba khayr baan u rajaynayaa, waxaana jeclahay arrinkooda inay si walaaltinimoa ku dhammaystaan. Dadka dabka ku shidayana anigu ma ihi. Markaygii horena Kulmiyo o dhan baanu isku dhacnay oo siyaasaddiisa aan diidanaayo, odayaashii la kala jiray, odayaal Habar Jeclaah oo u tegey baa jiray, oo waxaan ku yidhi berigaana waan hadlo, waxaan ku yidhi war nimankaas iyagaa isku keen xigee, xisbigaa reer ahaan waataynu inagu iskaga tagnay, maanta yaan dab kale lagu sii shidin. Adiga orad u tag, Muusena u tag, nin kastoo xisbigaaga ahoo kaa cadhoodana u tag. Intaan odhan lahaa intaan wey.
Gartu Ilaahay bay taqaanaa. Labadooda xaaladda ka dhexaysa waynu wada ognahay, adiguna aad baad igaga sii fara dhuudhuuban tahay. Yaa labadooda kula khaldan?